Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo xirtay soo gelitaanka xarun kale fiber optical cable. Lafta Gareen, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo ku wada sugan magaalada Nairobi. Dalxa oo loo magacaabay xilkii uu baneeyey Guulwad. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kormeeray saldhigga Baledogle. UN-ka oo khafiifinaya xayiraadda hubka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf oo ku baaqay in la joojiyo howlaha ka socda Dhuusamareeb. Laba falcelin oo kala duwan oo laga bixiyey fanaanka Shabaabka ah ee la qabtay. Jubbaland oo soo saartay go'aan la xiriira hanaanka doorashooyinka qaranka. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha Janaayo 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ku wada sugan magaalada Nairobi, kuwaas oo marar kala duwan gaaray caasimada dalka Kenya. Safarka saddexda madaxweyne dowlad goboleed ayaa la sheegay in uu iska soo aaday, waxaana si kale gaar gaar ah u soo dhaweeyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya iyo mas-uuliyiinta Soomaalida ee ka tirsan dowladda Kenya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi, waxaana kala degan yihiin saddex hoteel oo ku yaala magaalada Nairobi, kuwaas oo si kala gaar ah u qaabilaya wakiilada beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta Soomaalida ee hoteelka ku booqanaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo kulamo qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan Kenya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa dhankiisa ku sugan magaalada Nairobi, waxaana uuna halkaasi kulamo kula qaatay xubnaha Soomaalida ee ku jira dowladda Kenya qaarkood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen ayaa xiriir dhow leh dowladda federaalk Soomaaliya marka laga soo tago Jubbaland iyo Puntland oo in muddo khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Safarka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku soo aadaya maalmo un kadib markii shir ugu soo dhammaaday magaalada Boosaaso, kana soo saareen war murtiyeed ka koobnaa 16 qodob kuna saabsanaa xaaladda dalka Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday shakhsigii bedeli lahaa Jinjire Cabdiraxmaan Guulwade. Guulwade ayaa la sheegay in uu iska casilay xubinimada guddiga wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Iscasilaada Guulwade ayaa timid markii waraysi uu siiyey Shabeelle uu ku sheegay in uu sax ahaa weerarkii gobollada waqooyi. Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa loo magacaabay in uu buuxiyo jagadii uu baneeyey Guulwade. Dalxa ayaa ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose, waana mudanayaasha uga caansan. Qaramada Midoobay ayaa ballanqaaday in ay khafiifinayso cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay ay Muqdisho ku kulmeen guddiga UN-ka u qaabilsan arrintaas iyo madaxweyne Farmaajo. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka, ayaa sheegay in guddiga ay sheegeen in ay warbixin ku celin doonaan golaha guud. Isagoo hadalkiisa sii wata, afhayeenka hogaamiyaha dalka ayaa rajeeyey in warbixinta ay noqoto mid sawir fiican ka bixinaysa xaaladda dhabta ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in xayiraadda saaran ay caqabad ku tahay dagaalka ay kula jirto kooxaha hubaysan ee loogu yeero argagixisada. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xil hayntiisa sii dhammaanaysa ayaa ku baaqay in la hakiyo howlaha ka socda magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa ku sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda federaalk Soomaaliya faragelin ku haysay maamulka Galmudug, islamarkaana ay beddeshay odayaashii dhaqanka Galmudug. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa looga baaqay hoggaanka Ahlusunna, musharaxiinta madaxweynaha iyo hanaan iyo dhammaan waxgaradka deegaanada Galmudug inay howlaha doorashooyinka ugu dambeeyaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugu dambeyn, madaxweyne Xaaf ayaa ugu baaqay beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed in wixii cawaaqib ah ee ka dhasha howlaha doorasho ee ka socda Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiintooda ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Shacabka Muqdisho ayaa laba hab oo kala duwan ugu falcelinaya sheekada ku saabsan fanaanka Shabaabka ahaa ee ku dhex jiray dowladda Soomaaliya. Hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan ayaa waxaa shalay aad loo hadaleeyey warbixin ay dhowaan qortay warbaahinta, taas oo ahayd in fanaan ka tirsan shaqaalaha dowladda uu ka tirsan yahay saraakiisha Al-Shabaab.
Maalin kadibna ay soo bandhigtay NISA. Shacabka, siyaasiyiinta iyo ciidamada ayaa hadal haya fanaanka Shabaabka noqday ee dowladda ka tirsanaa oo lagu magacaabo Abshir Gaarane Axmed iyo filishada laga qabo in boqolaal kale oo Shabaab ah ay ku jiraan shaqaalaha dowladda. Sidoo kale baraha bulshada ee internetka ayaa aad looga hadalhayaa fanaanka Shabaabka ah oo ay soo bandhigtay NISA kadib markii warbaahinta ay baahisay. Shacabka ayaa ku sheegaya in aysan jirin qof la aamino, halka qaarkoodna ay ku sheegeen in hadda kadib ay iska ilaalin doonaan qof kasta oo u yaqaan wax uu doonaba ha ahaadee. Dadka qaar ayaa ku talinaya in aan qofna lala saaxiibin lana aamin xitaa hay-adaha ammaanka, mas-uuliyiinta iyo qof kasta, maadaama ay Al-Shabaab ku milmeen dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, shacabka ayaa soo shaacbixidda arrintan ku tilmaamay guul iyo inay muujinayso waxqabadka hay-adaha ammaanka oo mid mid u soo saaraya Shabaabka ku dhex jira dowladda. Bilihii dhowaa ayaa waxaa aad u badnaa xubnaha Shabaabka ah ee ay hay-adaha ammaanka soo bandhigayaan, ha noqdaan kuwa ku dhex jira dowladda ama kuwa dibadda ka jooga. Arrintan ayay aaminsan yihiin inay cabsi badan ka abuuri karto xubnaha weli isqarinaya ee ku dhex jira dowladda, ayna keeni karto inay muddo hakadgeliyaan howlgalladooda guracan. Waxa ay ahaataba, shaaca ka qaadista Abshir Gaarane Axmed ayaa wax weyn ka beddeshay fikraddii laga aaminsanaa cidda Shabaab ah iyo cidda aan ahayn. Dowladda goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay qaadacday dhammaan hanaanka doorashooyinka qaranka ee la filayo in Soomaaliya ay gudagasho bilaha soo socda. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in aysan jirin wax heshiis siyaasadeed ah oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka qaranka ee 2020-ka iyo 21-ka. Sidaas awgeed, waxay Jubbaland ogeysiinaysaa guddiga doorashooyinka qaranka inta la gaarayo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay in aysan ka qaban karin Jubbaland wax qabshaqo ah oo la xiriira doorashooyinka 2020-ka iyo 21-ka, ayaa lagu riyey qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya: hase yeeshee, waxaan la socodsiinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka in dowlad goboleedka Jubbaland ay diyaar u tahay in ay ka qaadato doorkeeda dastuuriga ah si waafaqsan qaraarkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa buuxinta kuraasta bannaan. Go'aanka Jubbaland ayaa caqabad weyn ka noqon kara hanaanka doorashooyinka qaran, waxaana la rumaysan yahay in sidoo kale Puntland ay qorsheynayso inay hanaankan sidoo kale qaadacdo. Labada maamul ayaan wax xiriir ah la lahayn dowladda dhexe, waxaana go'aanka Jubbaland ee xalay uu yimid maalmo un kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo kan Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ay Boosaaso kaga dhawaaqeen go'aan ka dhan ah dowladda dhexe. Xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xarig internet oo magaciisu yahay Daare oo dowladda Jabuuti shaacisay inay soo marinayso badda Berbera. Somaliland ayaa si cad u sheegtay in dowladda Jabuuti ayna wax xiriir ah kala soo samayn arrinta xarigaasi internetka ay ugu magacdartay Darre, kaasi oo la marin doono magaalooyinka Berbera, Muqdisho iyo Mombaasa. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Somaliland oo arrintaasi wax laga weydiiyey ayaa sheegay in dowladda Jabuuti aysan wax dalab ah oo ku aadan xarigaasi uu soo gudbin, isagoona xusay in ogolaansho la'aan xarigaasi loo soo marsin doonin badda Berbera. Dowladda Jabuuti ilaa hadda nagalama soo xiriirin arrinta xariga internetka ee Berbera. Hadday dowladda Jabuuti naga codsatana, waxaa loo eegi doonaa xeerka, hadduu ogolaadana markaas baa la sii dayn doonaa, la siin doonaa ogolaansho, laakiin ilaa hadda nagama soo dalban, ayuu yidhi wasiirku. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u siisay heshiis ogolaanshiyo dhanka xargaha internetka ah shirkadda Somcable, midaasi oo loo ogolaaday muddo dhan 25 sano oo u ansixiyey baarlamaanka Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah u shaacisay maalintii Isniinta xariga internetka ee Darre, kaas oo ay Berbera qayb ka tahay magaalooyinka la soo marinayo xarigaasi internetka. Markabka xariga internetka sida ayaa la sheegay in uu u soo jihaystay badda Berbera isaga oo aan wax ogolaanshiyo ah ka haysan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, midaas oo xiisad cusub ka dhex abuuri karta dowladda Jabuuti iyo Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Jabuuti ay ogolaanshiyo ugu soo qaadatay xarigaasi in badda Berbera la geeyo dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Somaliland ayaa iyadu ka doodaysa inay tahay dal madax bannaan, inkasta oo ay beesha caalamka ka haysan aqoonsi buuxa una arkaan maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya, haddana inta badan waxay u dhaqantaa Sidii dowlad madax bannaan. Xiisad cusub oo ka dhex qarxisay Somaliland iyo Jabuuti, qaybna ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.